Adduunyay, maxaad laba boglaysaa? Howlahaagu badanaa, howlahaagu badanaa.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey, samoo kuma bannaane.
Qarbudow adin waliba ku tabtay taanu beer addaade addaade ay Batuulo koy bano beero falno.
War waxaa la yidhi bukaan socod haddou ruux noqdee baarka yaro sheegto, dhakhtar waa baxnaanee haddaan cidina soo baarin ee baanidool lagu xalliyo nabar bogsoo waayey, babbacada inuu gabo cilmiyan waa u badataaye, waase miya aqligii lagu baxsado baadidoon nahaye, haydin bixiso diinta iyo dhalyadu waadna bi'iseene.
War kalamaaney, meelahan dhowdhowaad ku mashquushaane, dagaal caalamiyu inuu socdo miyaadnaan ogayn?
Wah, dagaalnama caalami nagadi.
Madeeyo, wixii cusub caalamkaa jecel wallee lama dhihin.
Haye, ma darar duul ka dhergood dihan daaqi jiraa dabaabaad isu qaatay.
War maabiyi Axmed baa maqalo ku laabtay.
War wareerka adduunka iyo waayaha wakhtigaa keeniyaa la dhahay.
Wareedhaaye, waa degdegtaane. Weerar cir iyo dhulabaa Yukrain Ruushku ku qaaday. Madaxweynihii Yukrainna xukun degdeguu ku soo rogay dalka maadaama la soo weeraray, waana isdifaacaynaa buu yidhi.
Ayaa wargooyin awey Maraykankii lahaa Yukrain waan difaacaynaa?
Warwar ma haysaana dagaalka Ruushka iyo Yukrain waxaa ka qayb qaadanayaa la yidhi Soomaaliya.
War Yukrainna ma ciidan Soomaaliya tababar loo geeya?
War Soomaalidu ma hub caalami oo lagu diriray noqoto?
Alla ilaahay, Soomaaliya hadda ka hor waa kii Ruushku Etoobiyaan kala soo saftay. Beriga in laga aarsado aad iyo aadaan u soo dhoweeyha.
War ciidankii elatariya la geeyey miyaa intii yaroodoo ka noolaad haddana Yukrain loo gudbiye?
War Soomaalidu way dhibban tahay. Ma ardadii Yukrain wax ku baranaysay baa dagaal la geliyey?
Wareedhaha, warka waa la waalateene. Jabhadda Soomaaliya Batalation waxay ka dagaalamaysaa gobolka Doniski.
Arrooyaxay isu mashquulihayaan, waaba laga doonahaya koon dagaal gelin may iska dhiibaan aandhella.
Cabdulow, doonisuusa wax laysku dilaa maaha.
Warwalidan iska daayo, waa jabhad goonigoosada oo Ruushku taageerayo oo soo majeestayaal ay u bixiyeen.
War isbahaysigii neetoo lahaa Yukrain waa difaacaynaa, xubno dawladda Ruushka ka tirsanaan cunaqabataynaynaa keliya miyay ku soo koobmeen?
War Ruushka looma kala helinoo Jenaraal Xuudba waa u hanjabay.
Warmaya, war ma haysiina, waxaan ku riyooday in madaxweyne Farmaajo guddi soo baaro u magacaabi doono sababihii keenay dagaalka Yukrain iyo Ruush.
Maxaa madag dhaloolayd lebi lagu maqiiqaa.
War waxaa kaloo la yidhi miidaa midhaga male hadduu malag dhawaaqe magansaday wadkaygii.
War waxaa kaloo la yidhi awoo malaaqoo mininka malaay ma soo moodi karaa.
Maxaan erayaalo kulul tixaan kala goys lahayn xigmada ugu kaabinnaa? Maxaa kurba iyo dhib iyo kadeed iyo qayle iyo kulyoon muran noogu wacan haddaan maankaydiyoon aqliga kaalmaysta jirin?
Dad allow kalamaan ismaqiiqi ogaa, ma mas'uul xil rabaa maandhaydkiisi dhacaa? Ma maahireen wax ogoo mugdi duulku dhacaya waxu meeri rabaa? Ismaandhaafi ogaa, ma masayr wax qaboo madaxow ku dhacaa? Macno way ku hadlaane maxay maagan yihiin? Dadku waa ku murmeene.
Warnimayo, muddadii doorashada loo qabtay way dhammaatay, xildhibaanno badanna way hadhsan yihiine, maxaa xal ah?
Wargooyin xildhibaanna ha noo dambeeyaane, hob 050 maxaa laga yidhi?
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaare Roob loo ka qayb galay xaflad ay samaysteen xildhibaanadii la doortay hore waqooyiga. Wuxuu yidhi codkiinna mideeya, meeshaad isku raacdaan ayay Soomaaliya oo dhammi aadi doontaa.
War kalamaane, waxaa la yidhi bulsho yahay hankoodii lumoo garasha luufluuftay, bulsho yahay lo' iyo geel iyo ari ladane gaajaysan, bulsho yahay liqaag iyo dulliga labacanlaynaya, lixdaa saac arkaayoon lahayn hooge naga leexo, bulsho yahay laqbadii xeerka iyo laashay dhaqankoodii, bulsho yahay lilaahida ka jecel daacad lugagoynta, bulsho yahay qabiil leexsanoo lulani cayreeyey, bulsho yahay filkeed lalahayee laagta balo jiifta, bulsho yahay midkii loogi lahasahayo leebkiisa, bulsho yahay hurdada laasintee subag u loo haysa, bulsho yahay lucfiga wixii dhaliyo garan la'laandayrta in waraaba geelii lisee laga ladaabsiiyo dharagna lagu ladaabuu caqligu geliyey, laakiine hashi uu layaco kii lahaasow layacan maaha.
Leyla ninkii la'ag lahaa weyne Leyla ya dheegi jari.
Aryaadhaha, adduunyadaanu dhibaato iyo dhaar beena waa ka daashaye, idinkoon iswareerin Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how dhaar beenohon lagu dhaqmayn.
Waxay dhaalayso waa dhibkaas.
Warwar ma haysaana kulan ay cadaalad ugu raadinaysay saxaafadda madaxa bannaan. Wariyaashii maalintii dhoweyd ciidamada Haramcad ku tacadiyeen ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaana kulankaa ka soo qayb galay madaxda warbaahinta madaxa bannaan. Dadkii goobtaa ka hadlayna waxaa ka mid ahaa Cabdalla Axmed Muumin. Wuxuu yidhi: waxaan cambaaraynaynaa tacadigii loo geystay afarta weriye degmada Kaxda. Warka afhayeenka boolisku sheegayna waa beeninaynaa. Ilaa haddana wax laga qabtay nimankii tacadigaa geystay ma jiraan.
Waragwaanguuro dadkii goobtaas ka hadlay ka mid ahayna wuxuu yidhi: haddaad aragtaan saxaafadoo la weerarayo, la xirxirayo, la caburinayo, waxaa la rabaa dembi shacabka laga galay in la qariyo.
War Ustaad Faaraxoo dadkii goobta ka hadlay isna ka mid ahay wuxuu yidhi: dowladda cusub ee imaahaysa haddaysan warbaahinta kala shaqayn dadka dhibaatada u geysta wariyayaasha in la maxkamadeeyo, waxaan u ballanqaadaynaa inaanaan la shaqayn doonin.
War ma dawladaan doorrayna loo sii cabanayaa?
War Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid ahaa wariyaashii ciidamada dawladdu ku figeeyeen meesha bacadkaa wuxuu yidhi: marna ciidamada dawladda kama filayn tacaddi intaa leeg inuu iiga imanayo. Allahayow bannaankaba bohol kama malaysanine.
Gabbooso wali kala laaray bogondhow biigalka yaalo hagaay ka barootiyaw aanshaqiiha ii buuniye ay baaniye haddii bogeyba embaryaane isbarashoodaana may taraasiki.
War kalamaanay waa isku daasheen. Anugu waxaan dhihi lahaa ummaddan qabkeedii lumaan diidin qaladaadka, ummaddan qabiil lagu sidkiye qarash ninkii haysta, ummaddan intay qaran naceen qoloba meel aaday, ummaddan qayaaliga cidla mooday quruxdooda, ummaddan ninkii qalad yaqaan qaadunka u dhiibtay. Ilaahow adaa qaadiroon kuugu qayshadaye, qulubtooda eebbow miday qaali baa tahay.
Bukaan iyo nin baasaysan bay boqol dawaysaay. Baahaysigaa lagu nacaa baahi ruux qaba ee balse kuma bogsiiyaan khalqigu boqorka mooyaane. Ilaah baa baryada kugu jeclaan aad ku badisaaye, asagaa wuxuu bixinayaa baraka yeeshaane. Markii aan ka baydhno xaqii baadil laga raacay oo baadiyownee sharcigii baylah laga yeelay oo barwaaqadii lagu sugnaa lagu baraad beelay oo mahaddu baaqigu mudnaa kaga bakhaylownay oo caddaaladdii laga baxoon bogon aqoon weynay, waa kaa abaar ugu beddelay baahsan oo timiye buska kiciya xoolaha bakhtiyey shacabkan bay hoofay. Waxaa sababay baashow dulmiga baratankiisii.
War wax moogiyiina herkalamaane waxaa la yidhi waddankan doorashaa la geli oo lisdardaraayo, ninkii duub weyn lahaynina daadkaa qaadaayo.
Nafaqoy la'aanta ma noolaan kare, hoy naftaydoy naftaada isku soo haye.
War qorana hawshu dhaata ma joogto, siyaasaddii baa kulaatee noo yara kaadii.
Qof weliba wixii dhibay dhafoorkay uga taala ya dheegi jari.
Warmadee waxaad ka tagtay ana dhaawacaygii jacayl dhidibka aastaan la dheeldheeliyaaye.
How dhaarbeenohon lagu dhaqmayn. Waxay dhaalayso waa dhibkaas. Waxay dhaalayso waa dhibkaas.